Xirsi Xaaji Cali oo lagu yaqaana loo yaqaano Xirsi Gaab ayaa maanta waxa uu yidhi warwareega waa lagu yaqaanay, laakiin waddanku maanta wuxuu u taagan yahay ama uu doonayaa doorasho. Ganacsato ha haato, macallimiin ha haato, arday ha haato, waxa waddanku doonayaa doorasho. Difaaca qarankaba haddii lasoo hadal qaado, waxaad moodaysaa inay dadka qaar aad iyo aad ugu xajiimoonayaan. Haddaba shacabka reer Somaliland intiisa badani wixii waddanka ka dhacay iyo waaqaca yaalla waa lala socdaa. Dagaalka ama war-ka ay ku jirto dowladda ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waanu la soconnaa oo waanu ognahay. Haddaba haddii madaxweynuhu uu speech-kiisii dheeraay uu ka jeediyey gobollada uu dhex mushaaxayo, gobollada bariga ee Somaliland, haddii uu ku tuutuursado in difaaca qaranku yahay priority, waa wax ama fikir ay la qabto bulshada reer Somaliland oo dhani. Haddii aan waddanka la difaacin, wax doorasho oo waddanka ka dhacayaa ma jirto. La socda, doorashadani waa niman doonaya wixii kala wareegaya iyo waxaasi waa odha way imanaysaa kule oo dimuqraadiyaddu ayay ka mid tahay inay maaragtay doorasho la galo. Laakiin haddii arrimo xasaasi yimaadaan, haddii arrimo runtii aad iyo aad u adag oo waddanka stability-giisa iyo security-ga iyo ladnaanshaha waddanka dhaawac ku keenaya haddii uu yimaado, qasab bay ku tahay xisbiyada mucaaradka ah, kuwa isku sheegaya ee le waxaanu doonaynaa isbedel doon, inkastoo kelmaddii isbedel doon lafteedaba lagu sameeyey waxa la yidhaha afduub oo hijacking lagu sameeyey, oo dee waa Cukuse, waa Xirsi, muxuu ahaa, waa Cadaani, muxuu ahaa, who is who oo dhan dadkii Kulmiye, waa Maxamuud Xaashi, ya waa Cali Guray, waa yani waa Ismaaciil Yare. Dadka noocaasa baa inagu le waxaanu doonaynaa isbedel doon ayaanu nahay. Waa yani waa dadkii hore oo quraarad cusub lasoo dhexgeliyay oo level cusub laynoo soo saaray. Marka xisbiga Waddani runtii aad iyo aad ayuu arrintaa ugu fashilan yahay dhinaca maaragtay kelmadaha ay abuse-ka ku samaynayaan. Arrinta kale meesha taalla, saaxiibaya, iyaduna isweydiinta leh, mar kasta waxaan idhahnaa oon uga dignaa inaanay Xirsi iyo soo hadal qaadin ciidamada qaranka, inay ka waantoobaan. Waxaan arkaya Barkhad Batuun, ninkii beebigu dhalay dooxa ku tuuray. Waxaan arkayaa maaragtay baalkii muxuu guddoomiyaha Xirsi Xaaji. Waxaan arkayaa dadkaasoo had iyo jeer ciidamada ka hadlayo, ciidamada waxaa jabiyey dowladda, managa waddanka xukumayna. Wax allaale wixii ciidankaasi ku jabay, xaaladii uu waddan ciidankaasi ku jabay, environmentka noocaas oo dhan idinka abuuray. Weli alaanka ayaad ku ololeynaysaan. Faysal Cabdi Bootaan intaad la xidhiidheen huwantii aad xidhiidh kala lahaydeen ayaad tirahdeen video clip noo soo duub, ya video clipkaas si madaxweynuhu markuu tago bariga iyo gobolladii uu ka yimid Faysal Cabdi oo markuu tago aanu maaragtay aanu ololaha u dhinac dhigno oonu deedna ku ololayno ninkii sidaa ninkaa u galay. Hadda idinkaa xidhiirlale la socda Faysal Cabdi Bootaan, xataa waxaad la soo xidhiidhsiiseen Fayrsiyow maalintii shirka Habar Jeclay gelaysay ayaad telefoon kula soo xidhiidhsiiseen oo tirahdeen shirka ha ka soo hadlo, yaan dagaal la soo qaadin oo yaana lagu soo noqonin, iyagoo huwanta halkaa ka duulaya. Adiguna aad ka soo horjeedo ood garbaduuba haysid ciidamadu inay jawaabaan. Nimankii caynkaasa baad haydeen, nimankii ciidanka oo operation ku jira waddanka dhexdiisa buuraha u fuulay baad ahaydeen, ee ciidankii oo dhan tushuushka siyaasadeed iyo kama moralkii oo dhan maarata ka jabiyey, tushuushka siyaasadeed ku furay. Dadkii caynkaasad ahaydeen. Maantana waxaad doonaysaa in dowladdii idinka waxaa idinka badbaadinaysa ciidanka caynkaasa ee tayada leh si walba maaragtay uu madaxweynahaasi ugu hagarbaxay iyo dowladdaasi ugu hagarbaxday, reer Somaliland meel walba ay ugu hagarbaxeen ciidankooda, ay daba taagnaayeen, ay magaalo kasta sacabka ka tumayeen, ay moralka u dhisayeen. Dadkii waxaasoo dhan ka soo horjeeday baad ahaydeen. Marka laydinka yeeli maayo inaad tiraahdo sheeko yaroo sheeko islaameed intaad ku sheekaysid kalxamahay wareegaysaa, kalxamaha buu yidhi ayay wareegaysaa oo warwareeg dambe laga yeeli maayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan hubaa haddii xataa iminka doorashadani dhacdo oo timaado, waaba imanaysaaba, waa kiida isagu miiska saaray oo yidhi doorashadu way dhacaysaa, inuu isagu dib usoo noqonayo something like 85% in intii hore ka horeysa. Shacabka reer Somaliland, Xirsiyow iyo xisbigaa Wadaniyo, aad buu idinku cadhaysan yahay. Waxaa idinka jaanis badan Faysal Cali Waraabe. Halka aad wax dhigaysaan baanu ognahay. Etoobiya iyo dagaalada ay kula jirto Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland iyo MOU halkay marayso, Masar halkaad ka taagantiin baanu ognahay, Jabuuti dhinaca dhinaca saarteen baanu ognahay. Wax kasta oo qarankaasi ku gaadho, maaragtay, ku tallaabsado inaad Dhinaca kale ka istaagtaan ayaanu ognahay oo aad doonaysaa inaad dabar jabisaan. Shacabkuna waa idii aaminsan yahay, laakiin waa laidin daawanayaa. Dadku way ka ilbaxeen qabiil, dadku way ka ilbaxeen kala qaybsanaan, dadku way ka ilbaxeen nin shalay toole waddankooda xaday oo maantana doonaya inuu jeebadaha buuxsado oo uu soo noqdo ninkii la odhan jiray intelligentka ahaa ee la odhan jiray Einstein. Ya ninkii soo saaray theory of relativityga waxa la yidhaha universekan iyo riwaayadahan soo shaqeeyaan, Einstein ayaa wuxuu yidhi waalida waxaa ka mida buu yidhi, "If you try, yeah, the same thing again and again and you're looking for different results," yeah, dee adiga markaa waa waalida nooc ka mid ah. Haddaad wax walba haddaad isku daydin markasta the same thing aad isku daydin inaad samaysid ood waxba ka bedelin oo haddana doonayso inay midho kale kuu soo baxaan, dee waad qaldan tahay, adigaa qaldan. Ya waa waalida nooc ka mid ah. Marka isbedelka Xirsi iyo Cadaan iyo Cukuse iyo ino keliya Coro iyo yani dadkii ku fashilmayna Maxamuud Xaashin ogin halku wax mariyey, yani jokerka hawada iyo arrimihii ka dhacay, muxuu ahaa, Xunbaweyne iyo lacagihii layska qaatay ee deedna hawadii la iibiyo, dadkii noocaas hadday maanta isbedel baynu doonaynaa, waa la hagraday. Waxaas wax nagu soconaya maaha. Dadkan dad waalan maaha, waxay waa dad xilligii aqoonta nool maaha, xilligii dadka geelaha hoostooda wax lagu sheegi jiray, waa xilligii kolba caaqiliya la isticmaali jiray maaha. Waxaasoo jaba, waxaasoo burbura iyo waxaasoo dhibaata ah ee waddanka kaga yimid dhinaca bariga ee Laascaanood, magaa adduunya oo dhani kusoo duushay, wadamo kale xataa ku dagaalamayeen. Iska daa dad Dhulbahantaa yaree meesha degan maaha, wadamo kale iska daa, Daarood oo dhan isa soo raacayo meesha ka ololinayo, lacag adduunyada meel kasta kasoo ururinayay. Iska dhaaf waxaasoo dhan, wadamo kale ayaa xataa ku jiro. Geopolitical warfare ayaa meesha ka dhacayay. Nimankii dhinaca iska taagay, idinkoo local ah, idinkoo reer Somaliland ah, idinkoo dhiiggii iyo taariikhdii iyo destinygii reer Somaliland intaba la qaybsada, raggii dhinaca kale ka taagnaa baad ahaydeen afka bareerkaa ku hadlayay xataa huwantii markay guulaysatay ay tahaniyadaha usoo dirayeen lahaa waad mahadsantiisaa noola shaqayseen. Idinka yeeli mayno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka ayaa ku aaminaya qarankan, waayo ninkaasi xataa lacag ahaan loogu maaragtay loogu aanad sheegan maayo, oo waa ninka diiday millions and millions of dollars ayay wadamo badan u bandhigeen si uu uga noqdo MOU da. Waa ninka Jabuuti oo madaxweynaha saaxiib ahaayeen, waa ninka ka faraxashay ee assetkiisa o dhan halkaa freeze lagaga dhigay ee ka raacay danta qarankiisa iyo danta ummaddiisa. Haddaba ina yaroo maaragtay cadceedda xambaarsan oo baahi baabi'isay oo kolba dhinac loo jeedinayo, qarankan interestkiisa meel u jeedin maayo. Marka Xirsiyo waxaanu ku leenahay, ya Xirsiyo waxaanu ku leenahay, dadkani waa ka ilbaxeen roodhidaadii markii horeba. Ya Xirsi roodhidaa lagu odhan jiro markii horeba. Waxaa siyaasadda la yidhaha skill iyo tradition nadtoona uma dee waxaad usoo baratay oo skill aad u lahayd maaha. Waxaad taqaaniin sida reeraha loo furfuro, sida sabotageka loo sameeyo, waddanka sida loo kala qaybqaybiyo. Xisbiga Waddanina maalintaad gashay baa ugu dambeysay yani sumcad ama image uu meeshan uu ku dhex leeyahay, adigoo madaxweynihii hore, madaxweyne Ilaahay raalliha ka noqday, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adigoo xataa isku dayay inaad inqilaab ku samayso oo dhowr iyo toban wasiir maalin keliya ka dareersado, dowladda collapse doonaya inaad ka dhigtid, isagoo weliba xanuunsanaya. Ninkii caynkaasa baad ahayd, waddanka teella umaad dhigan. Ninkii wax walba la galay baad ahayd Soomaaliya ee negotiationka waday ee qarsoodiga ah weliba, ee yidhi anigaa ku keenaya dhowr sannadood Somaliland kaga soo mid dhigaya Soomaaliya gudaheeda.